Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa cashir bixin kale. Maasha Allah, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Isla tacaalkuda waa sheeko qoto dheer, waa entire lifestyle-ka oo la bedelaa. Afka markii laga dhaho lifestyle-kaaga bedel, dadka qaar waxay dhahaan, "Waa maxay lifestyle? Like, what's wrong? Nothing is wrong. What do I need to change? Maxaan bedelaa? Maxaa qaldan? Wax qaldanba ma arke." Isla tacaal wanaagsan ma arki karno waxa qaldan, laakiin haddaan ku soconno jadwal baaris iyo arrin laga soo sheegay caafimaad, isbeddel marka lagu dhaho waa topic dhan. Waxaa la yidhahdaa cillad walba waxay rabtaa 10,000 oo saacadood oo la tacaala. So 10,000 oo saacadoodna inta kuma taalo, waa hal cilad ya. Haddii dhiig subag layska sifeynayo ama cholesterol, dhiig macaan ama high blood sugar, cillad kasta waa kuwa yaryarka hadda caadiga oo nolosha laga qaaday, cunnada iyo ya ila garo. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan marka qofkaanu hadduunan sixada iskugu soo jeesan, dee ciladii lama riixi karee, dawadan qaade eh. Ciladii maaragtay sida qof wax sareenoo sharooto dhab lagu siiyey, ciladii dawadan de dhab ku sii, xanuunkii dawaqaadii ma dareemaysid, iska noolow intuu Alla kuu qadaray, orod iska tag. Isla tacaalka marka saas ma aha, waa dabagal. Maxaa kuu keenay ciladda? Maxaa lagu xaliyaa cunaa? Maxaad ogoshahood adigu gadan kartaa, isticmaali kartaa? Waqti ilaa inteed ogoshahay? Qarashaad isku dabiibta ilaa inteed ogoshahay? Barasho iyo inaad aqoon kororsataa inteed ogoshahay? De waa ha socoto, ama ha qaadato sanad ama ha qaadato ka badan. Dabiibku marka waa saas. Haddaad horay u hesho muraadkaaga, Allah baxsheeda, waa howl kale. Marka ciladan AMH baa ka hadlaynaa. Ciladan waa ciladaha la yiraahdo dumarka Afrikaanta, Asianka, wadamadaasaan adigu westernka ahayn xataa lama fahansii karo. Waa low haddii la yiraah, xataa dadka qaarkood xataa ma dareensadaan ciladu intay qoto dheer tahay, ilaa intay dhibaato u keeni kartaa qaybta taranka. Mase tahay cilad u keeni karto dhibaato infertility ama ilmo la'aan ah qaybta taranka ee dumarka, ilaa waa wax ugxaanta quseeye ah. Way jirtaa dad badan oo aan lasoo koobi karin cadadooda oo lagu sheegay low AMH levels. Dumarkaas marka wixiiba haddaadan aqoonin, waxaad taqaanid unbaad ka baqataa mugta. Maanta haddii qof lagu sheego, Ilaahay naguma keenay, cancer ama TB ama AIDS ama other infections like beer subag iyo wax lamidaba, cillado adigu sii ad adag haddii la sheego, waa laga yaaba qofku inuu kaco. Laakiin haddii low AMH loo sheego, haddii xataa gabadhu caadada haynin, waxaa laga yaabaa inay kasoo qaado, "Ma aqaano ciladuu sheegaya dhakhtarka, mana fahmin, iga wad ciladaas, waa ku wareeray wallaahi, talo maxaa u roon?" Noloshaada oo dhan bedel haddii lagu dhaho, diyaar ma u tahay? Cunadaada, biyahaaga, daryeel oo dhan, farxaddaada, war adigu tallaabo kasta bedel haddii lagu dhaho, ma awoodaa? Ciladasu maxay kale keeni kartaa? Raali ahaada, xabeeb yaraan leh. Ciladasu maxay kale keeni kartaa? Mase la dhihi karaa low AMH waxay kula geli kartaa polycystic ovarian syndrome, ama wayba u tahayba symptom inay halkaa ciladu ka jirto, ilaa waa gudaha ugxaanta waxa laga hadlaya? Dabcan haa, haddii si fiican laysku baaro way dhici kartaa in AMH levelkiisa oo low ah ay ka walax tahay PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome ama cyst in the ovary. Ovaryaha means ugxaansidaha.
Okay, so halkaas waa marka cashirka uu ka jiro: socod la-aan, cayil, nafaqa daro, da-du ilaa intay durugsan tahay, cunadaadu waasee, farxadaadu waasee, hurdadaadu waasee. Halkaasaa marka full program lagaa rabaa inaad gasho. Waa adoo sidaada kale dhan fiican, just levelka hormoonkan un AMH-ka uu low kaa yahay, BMI-gaagaa laysla gelaya, system kalaa gelaysaa. Dadka qaarkood haddii si fiican loo baaro, waxaa laga yaabaa inaynaba ahayn cayilkooda cayil saas usii ba'an, 6 kiilo, 7 kiilo, 10 kiilo bas, xoogaa yaroo xulusa in yar haddii iska rido waa okay. Symptomkii laakiin dhiigga waa soo tufay. Meesha dadka qaarkood 40 kiilo u saaran yahay, weligeed cayil iskama ridin, la tacaal cayil iska ridna ma raad hayso, nolosha waatan waa distress, weligeed wixii damqayac iskama dhihi karto, xagga nafaqada waa low, da-du waa 40+, waxbaa jiq isku ah. Markaas waa marka dhaqaatiirta ay leeyihiin ha islurin. Ayaamahan waxaa soo batay gabdho badan oo isi soo baaray, ilaa waa ogeed waaye dhaweedan aad isi soo baaray, isi soo baaray idin dhihi jiray. Gabdho walaalaha isi soo baaray oo dhaqaatiirta ay ku dhaheen waxba ha islurin, ha islurinoo da-dii 40+ baa tahay, ha islurinoo aad baad u fogaatay, ha islurinoo arrinkan ma keeni kartid. I mean, waddada easy ma aha. Adoo socodkaba ku dhibaa haddii lagu yiraahdo tartanka orodada dad weligoodba ordi jiray ama athlete ah la qayb qaado, den rajada waa iska taqaanaa, soo ma? So xag rabbise lagama quusto. Waxaa lagala jeedaa marka ilaa intee lagaga kaban karaa? Soo markii la qiyaasay la tacaalka caafimaadka, waxaa la yidhahdaa 10kii sanaba hal sanuu rabaa. Soo haddaad 30 sano sanadkan tahay, xoogaa jucjuc caafimaad darrana uu jiro, waxaad u baahan tahay 3 sano oo aan kala go' lahayn oo aad daacad u tahay, lifestylekaagana aad beddesho, Ilaahayna talada saarato, lifestylekana aad beddesho. So taasu waa mid. Markay noqoto la tacaalku, waxaad rabtaa dhiirigelin. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, maasha Allah, laakiin taadaa iga sii fiican, taa adiga isku wado baa iga sii fiican, waayo taadu waa anytime 24/7, waxba kuguma socdaan, waqti isku xisaabi maysid. Haddaadan adigu iska wahsan, waa ha kuu socoto. Ilaahay idankiisa daryeelkii muuqdo Allah kaaga dhigo, aamiin dhammaantiinba. Ma loo baahan yahay daryeel khaasa ee quseeyo levelkan hormoon ee lowga ah haddii la xallinayo? Haa, inaan lagugu qaylin, lagaa qaylisiinin, lagu maagin, lagugu bedelo, laguu duceeyo, lagaa farxiyo, laguu hadiyeeyo. I mean, si allaale sidaad adigu ku qosli doonto ama aad happy ku noqon doonto, insha Allah. Markay reer dabiib dalbanayeen in aan hadalka u saafo, intii xasuusataa xasuusatee, dadka waxaan kasoo wada qaadi jiray inay ifahmi karaan. Markaan idiin dhigo waanadoon iska baxo, dadka qaar waxay dhihi jireen waa ku dhageystaa, laakiin markaad dhaqaaqdo hadalka waa iga lumaa haaf habaryar. Hala saafo. Marka waxay noqotay in cilada laga hadlaayo la dul istaago, ciladaas wax niliga fahansiiyo, kabacdi si guud iyo si gaarba aa u faa'iidaysataan, insha Allah. Allaha wax idinka garasiiya. Waxaa lagala jeedaa ciladaha qaarkood sida tan oo kale dhibaato ma keeni kartaa? Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa waxaaye. Hakad uur qaadis la'aan amaba adkayn uur qaadis ma ka dhici kartaa halkaa? Ilaahay baa wax naga og, laakiin markii xagga caafimaadka laga hadlay, yes, daryeelada qaar way u fiican yihiin, cuntooyinka qaar ama waxyaabaha qaar aan cunnana way u daran tahay. Gabar lagu sheegay low AMH, cunto Soomaalina aan iska bedelin, awood Ilaahay bay u sugnaataye, laga yaabay inaynan levelka sixi karin waqti dheer ama ebadkeed haddaynan iyadu isbedelin. Dumarka lagu qayliyo Iyo dumarka cunada qaldan cuno iyo dumarka da-dooduba sii fogaatay, intaba waddadaas ma fuuli karaan, sababta oo ah adoo faraxsan, adoo nafaqo cuno iyo adoo da-da ku xisaabtamo. Waayo more aad sii durugsan tahay, waa moo waxaa laga wadaa badi aad sii durugsan tahay in daryeelka lagu labalaabo. Waa sida hadday burooyinka raximka jiraan, inflammation hadduu raximka ka jiro, haddii caadada kugu go-an tahay ayna soo bixin, waxaa tahay waxaa gelaysaa categoryga ama qeybta daryeelka zaa'idka u baahan. Qofkuu Ilaahay ku siinayo caafimaadka taran, naftii oo durugsan wada 50kiiba laaclaacday ama dhaaftay baa laga yaabaa adoona wax daryeelo cunno iyo dawo iyo daryeelo kaleba doondoonin inuu Ilaahay ku siiyo. Dan Ilaahaa ku siiyey. Haddii Ilaahay uu itixaamo caafimaadkina, dee duca iyo daryeel lagama maarmo, Allah wax baxshee. Marka ciladan maxay dhaqaatiirta uga naxaan ama hormoonkan markuu low yahay? Hormoonkan markuu low yahay waxaa looga naxaa inuu saameyn ku leeyahay ugxaantaada. Waxyaabaha saameynta kule taranka markay isdaba marsan yihiin, dhaqaatiirtu way naxaan, waayo way dareemi karaan howsha kuu taalo. Hadda hadday noqoto cayilka, waa wax ugu sahlan. Sidaada kale haddaad nabad qabto, cayilku markay tahay, inkastoo cayilkuba uu rabo howl iscaateyntaan ka wadaa, ma dareemi karo qof caataa dabcan, laakiin qofka cayilan oo layiri 30 kiilo rid, 40 kiilo rid, ka badan rid la dhahay, then waa marka la leeyahay habar fadhida howlagdin la sahlan. Qofkaas wuxuu u baahan yahay xiise gelin, farxad, xasuusin waxa u soo socda hadduu Alla u saqiro, dhiirigelin, taban taabin, xataa caawin. Ajnabigoo kale hadda gabadha haddii loo diro caateyn, sawjkeeda wuu la bilaabaa jimicsiga, wuu la aadaa gymka, way ku kulmaan hadday labadoodaba shaqo aadaan, shiftiga way bedeshaan hadday shaqeeyaan say u galaan gymka. Haddaad gym member ka tahay, u fiirso dadka qaar ee gymka imaanayo waa couple, waa nin iyo xaaskiisa iswato. Saaxiibada gabdhahuna waa isku lug darsadaanoo way isla aadaan. Ragga saaxiibada oo isku meel ka shaqeeyo, friendskana, way isla aadaan. Marka jimicsiga dhiirigelinuu rabaa, nafaqeynta caadiga iyo wax la cunay wax la cabo dhiirigelinay rabtaa, wax kasta barashay kaa rabtaa, u bogis iyo doono ee ku dhaqaaq ayay kaa rabtaa, adoo weliba Ilaahay idankiisa ugu xilanayo waxtarkeeda. Marka maadadan low AMH-ku wuxuu u baahan yahay wax fahan, wax u ogolow, waqti u ogolow. Haddaad doonto dhowrkii biloodba mar waa isa soo baari kartaa saad u ogaato levelka inuu isbedel sameeyey, waayo levelkan waxaa loo rabaa boost, low looma rabo. Low markuu yahay waxay ka walax tahay reservekaaga ama kaydkaaga in uuna wanaagsanayn. So farxadda aad iyo aad iyo aadaa loogu ammaanay, which is free, completely free. Hurdadana waa loo ammaanay, blood circulationna waa loo ammaanay. Blood circulation waa socodkaaga, tallaabo qaadkaaga. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Marka timeka la raadinayana waa timeka adigu aad taranka rabto. So ciladaha inta badan ay horseedi karto waa PCOS-kaas, sidoo kale ovarian tumor, which is cyst oo kale, iyo ka alla magane ovarian cancer. Hadday ciladaanu ay tahay cilad infection wadato, waxaa laga yaabaa inay just shutdown kaa dhigto, early menopause ku gelido, wax tarana dhicin, hore loogu kala baxo. Reasonkaad iyo u ilmo dhigtayna inay ahayd low AMH oo ku cause gareeyay inuu ciyow soo degdego. Maxaa looga badbaadi karaa? Farxad, calooshood nadiifiso, qarastoo kale, calool istaagood ka cararto, ciladaha distresska, qaylada iyo muranka iyo buuq iyo doodood ka cararto, iyo nafaqo isku roon inaad noqoto. It's easy. Marka haddaad nafaqooyin aad u fara badan qaadato ee kaalmo u ah, Allahana kaalmeeye fertilityga, beautiful, iyo waa laga soo kabtaa. Ma laga soo kaban karaa? Yes, laakiin wadadeeda waa inaad cagta saartaa. Dhiirigelin kaloo wanaagsan, insha Allahu khayr. Fiiriya nafaqada, Fiiriya articleka, kabacdina si toosa u bilaaba. Ilaahayna dawo ha idinkugu daro. Isku roon ma ruqatee tiri Soomaali. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale. Maxaan idinkula tali lahay? Talawaatii Ilaahay ka taxadir haddii aad haysato low AMH, fertilitygaagana aad rabto Allaha ku siiye inuu kuu shaqeeyo oo taran hesho. Soo haddaad taran doon tahay, Allah awlaada bixiye, ciladaasna lagugu sheegay ama haddaadan ogeyn iska soo baar. Haddii lagugu sheego isku ogtahayna, iskala tacaal goori goor intee tahay. Haye, dhiirigelinta guud ee reer dabiib inta u fariista. Dhanka kale ee Maamowaano ee YouTube waxaa yaallo ka faa'iideysa dabiibka iyo daryeelada aan idinkugu talagalay, insha Allah inaad ka faa'iideysataan. Intana waa dhiirigelinta iyo moral dhisinta arrimaha quseeyo dhoodhoojinta fertilityga ama caafimaadka haweenka. Caafimaad Allah idinkugu daro. Intiina gudaha joogto, waxaad cunaysaan, waxaad cabaysaan, fadlan ha dayicinina daryeelka doonta. Allahana idii sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.